Warjaalayaal, soo dhowaada. Caawa ceeb ayaan farqaha ku sidaa ee soo dhowaada. Waxaan rabaa dadka Muqdisho ku sugan inaan fariin u diro. Waxaa lala wareegay goobihii waxbarashada, iskoolladii waa lala wareegay, jaamacadihii ciidamaa la wareegay, sidoo kale goobihii ganacsiga, suuqii Bakaaraha iyo dhammaan meelaha shantarkaa oo bulshadu ay isugu timaado ciidamo ayaa lagu daadshay. Haddii aad Muqdisho ku sugan tahay, waxaan kaa codsanayaa si aad u nabadgeshid inaadan berri soo bixin oo aad gurigaaga iska joogtid. Waxaan rabaa inaad ila daawataan muuqaal yar oo ku tusinayo xaalka maanta Muqdisho ka jira. Bal wax yar ila daawo, kadibna qodobada kale ayaynu guda gelaynaa iyo faahfaahinta. Muuqaalkan waa magaalada Muqdisho, waa meel jaamacad ah oo ku taalla magaalada Muqdisho. Waxaa sidaas loo dhagaxaynayo waa guddigii doorashooyinka ee uu Xasan samaystay iyo ciidamada booliis iyo militari isugu jira oo uu goobihii waxbarashada ee ku soo daadshay si ardayda loogu qasbo inay si qasab ah isku diiwaangeliyaan. Haddaba ardayda oo ka falcelisay ayaa dhagaxyo kala hortagtay, goobihii waxbarashada isaga caradhay. Xaaladdaas ayaa Muqdisho ka jira. Haddaba waa faahfaahin doonaa qodobkaas, waxa maanta Muqdisho ka dhacay, suuqii Bakaaraha waxa ka dhacay, jaamacadaha waxa ka dhacay, iskoolada waxa ka dhacay, waxaasoo dhan waa faahfaahin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin sidaa qodob kale oo ah in dhammaan madaxdii mucaaradka ahayd ay magaalada Muqdisho ku tageen, ay isugu tageen. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Saacid Shardoon ayaa maanta gaaray. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa maanta gaaray asna. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ayaa gaaray. Dhammaan musharaxiintii mucaaradka halkaas ayay isugu tageen. Waxaa keliyoo ka maqan oo diiday inuu kasoo qayb galo, si toosa u diiday, Farmaajo oo Dooxa jooga. Haddaba jaalayaal, xaalka mucaaradka, goormay shir qabsanayaan iyo xaaladda mucaaradka, dhaqdhaqaaqyada ay wadaan waan idiin hayaa. Soo dhowaada. Labadaas qodob ayaan rabaa inaan faahfaahiyo. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad meel dheer gaarsiisaan oo aad sii sheer garaysaan oo aad u didhaan qof kaste uu Muqdisho ku sugan. Jaalayaal, soo dhowaada. Jaalayaal, sidaa og tihiin, muuqaalkaygii horena aad ku daawateen iyo hordhaca warkaygii horeba, magaalada Muqdisho waxbaa ka aloosan. Guddigii doorashooyinkii lagu muransanaa waxay maanta sameeyeen tillaabooyin aad u foolxun oo aad u liita ayay sameeyeen. Waxay tageen goobihii waxbarashada oo ardaydu ay wax ku baranayeen ayay tageen, jaamacadahay tageen, iskooladay tageen. Waxay ku daadsheen ciidamo fara badan. Ciidamadaas waxay gudaha u galeen ardaydii oo wax baranaysa oo qalinkii iyo buuggii isku haysata iyo macallinkii oo jeestada cashar ku qorayo ayay dhaheen jooji. Waxay dhaheen arday walbe waxaa la doonayaa inuu soo baxo meeshaa hore ee iridka ah. Waxaa noo taal isdiiwaangelintii iyo qalabkii iyo wixii o dhan waa yaallaan. Waxaan rabnaa inaad isdiiwaangelisaan oo qof aan isdiiwaan gelin inuusan halkan ka bixin baan rabna. War haddaan isdiiwaan gelinno, horta ma ku qanacsanna inaan isdiiwaan gelinno? Sidoo kale haddaanu isdiiwaan gelinno, amniga yaga yaa sugayo? War ma guriga yagii baad noo raacaysaan? War amnigiinnii baad sugi laadihiine, annagana mana baxaraynaysaan? Ma aan isla dhimannaa? War see wax u waddaa? Marka ardaydu qaar baa macallimiinta la hadlay oo waxay dhaheen hadda macallin, meeshaan waxbarashaan usoo doonannay, annagu inaan isdiiwaan gelinno umaanaan soo doonan, inaan cashar ka baranno ayaan u nimid. Haddii ay sidaa tahayna inaanan iskoolka imaan ayay qasbaysaa, ayay dhaheen. Macallimiintii maxaan ka qaban karaabay? Marka waxaa dhacday in ardaydii ay soo baxaan oo iskoolka iyo jaamacaddiiba ka soo baxaan oo ay dhagaxyo aruursadaan oo ay mudaharaadaan oo qalabkii iridka la dhigay ay jejebiyaan oo xabada lagu rido oo askartii dad ka dhaawacmo. Xaaladaasaan marayna. Suuqa Bakaaraha marka maxaa ka dhacay? Maamo yaanya miisanayso meel fadhida. Bal dhegayso, maamo yaanya miisanayso meel fadhida.
Mid kaloo shaax gadayso, oday xamaali ah oo tunkiisa kiish ku wada raashin ah oo baabuur raba inuu ku rogo oo halkaa carruurtiisa biil ka raadso, mid yaroo bajaaj wata, mid dukaan jooga oo ganacsanayo, dhammaantood shaqadii baa laga joojiyey. Dadku ayagoo bartamaha magaalada maraya lasoo qabanaya, isdiiwaan geli baa laleeyahay oo lagu qasbaya. Oo qofkii markaad isdiiwaan geliso, qasab aad ku diiwaan gelisay, yaa kuu imaanayo doorasho kaala qaybgelayo? War isdiiwaangelin xooga xaggee ka jidhaa? In la isdiiwaan geliyo waxaan arki jira Kenya iyo dadku marka ay tagaan iyo meelaha dee waddamada aanan u dhalan, qofkii aan sharci wadan xoogaha marka uu socdo inta la qabtaa la dhahaa, "Meeyi sharcigaagii?" Kenya oo kale "Leta kibanda" baan u malaynayaa inay dhihi jireen. Marka hadda Muqdisho haddaad soo baxday, aad carruur ka timid, reerkaaga usoo adeeg doonatay, aad doonaysid wax yaroo biyo biyaa inaad meelaha ka soo gadatid, dhexdaa ciidan kuu galahayaan, waxaa lagugu qasbayaa inaad isdiiwaan gelisid. Xasan halkaasuu maraya. Xasan wuxuu marayaa iskoolladii, macallimiintii, ardaydii, dadkii ganacsanayey in la weeraro oo qasab lagu diiwaangeliyo. Hadda madaxweyne, haddii qasab wax lagu diiwaangelinayo, bal waxaad ii weydiisaa guddiga doorashada, qasabkan intee in la eg ayuu soconayaa? Marka la isdiiwaan gelinayo, dad reemiyi ah ka qayb gala, dadku inay rabaan waxa ku qanacsan yihiin, amni haystaan, waxaasoo dhan baa la rabaa. Hadda marka waxaan leeyahay ardayda iyo dadka suuqa iyo meelaha la isugu yimaado taga ee ka ganacsada, awood kale ma hayno, laakiin kaartaan idin siinaya. Kaartadaan idin siinaya waxay tahay: guryihiinna jooga inta ay nimankaasu dhammaanayaan. Guryihiinna jooga oo ha ka bixinina, oo jaamacada ha aadinina, oo iskoolle ha aadinina, oo suuqya ha aadinina, sababtoo ah Xasan baa koomba u taal, qasab ah isdiiwaan geli. Marka halkaasay maraysaa. Ceebtaasaa magaalada Muqdisho ka dhacday, welina waa ka taagan tahay. Kolley niman sariiganayo oo si kasta haddii wax looga sheego inta Alla ilahay dib isugu noqda qorshihii bedelaya ma ahane. Waa news ahaan inaad u ogaataan oo xogtaa in Muqdisho ay ka jirto ayaan idinkugu sheegay. Dhagaxa moogta haddaad feedhid oo aad maanta feer ku dhufatid oo uusan aa lahayn, gacantaa ku xanuunaysa, adaa iska daynay. Xasan qofkii mucaarada isagaa ku daalayo, sababtoo ah nin sariiganayo dowlad haddii maaragtay wax laga sheego shacab u baahan oo danqanayso ma aha. Waa dhagax meel yaal. Dhagaxna ninkii dharbaaxa isagay dhib ku tahay, isagaa faruhu xanuunaya. Marka qodobkaas halkaasaa raba inaan uga gudbo. Magaalada Muqdisho, jaalayaal, sidaa ogtihiin, magaalada Muqdisho maanta waxaa soo gaaray laba ra'iisul wasaare iyo guddoomiyihii baarlamaanka. Horey waxaa u joogay laba ra'iisul wasaare iyo madaxweynihii Soomaaliya, iyo sidoo kale siyaasiyiin musharaxiin ayaa u joogay. Kulamo gooni gooni ah, kulamo doceedyo gooni gooni ah ayaa Muqdisho ka soconaya. Waxaa la filayaa maalinta Arbacada ah in shir weyn oo hal maalin soconayo ay isugu yimaadaan mucaaradka, ayna maalinkaas soo saaraan warmurtiyeed ama go'aan. Taa marka laga yimaado, Xasan cadaadis fara badan baa saaran oo beesha caalamka iyo wax oo dhan ku saaran. Isagiina wuxuu leeyahay kulan baan qabanayaa, laakiin nimanka musharaxiinta mucaaradka waxay ku doodayaan inaan kulankayaga marka hore qabsanno, warmurtiyeedkayaga soo saarano, waxaan rabno iyo waxaan diidanahay iyo waxaan doonaynaba inaan soo bandhigno ayaan rabnaa, ayay dheheen. Marka Arbacada ayay kulmi doonaan musharaxiinta mucaaradkana. Waa dhammaan siyaasiyiintii. Waxaa ka maqan oo keliya Farmaajo oo diiday asagu inuu kasoo qayb galo, iyo ra-iisul wasaarihii hore oo Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh ama Xiiran hadba sidaa u taqaanaan. Asna waa ka cududaartay oo Nairobi buu joogaayo, waa ka cududaartay. Labadaas nin ayaa diiday inay kasoo qayb galaan, laakiin inta kale meeshay joogaan waana ku shirayaan, go'aanada ay soo saaraanna waa arki doonaa. Magaaladii Xamarna waa foolanaysaa, xaalku waa adag yahay. Xasan waa sanadkii ugu dambeeyey, sanadkii ugu dambeeyeyna fadhi ma yaal, oo siyaasaddu waa karkar, oo kursigu waa macaan yah, oo wakhtigu waa yaryah, oo xaalku waa adag yahay, oo tillaabo aad qaadid ma haysatid iyo waxaad samaysid. Marka Xasan waagii baa ku baryey, wakhtigii baa ku dhammaaday, xaalku waa ku adag yahay, halkaasuu joogaa.
Talada inuu dhulka dhigana ma rabo. Jaalayaal, waa idin salaamay. Muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.